Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, wakhtigu ha idiin wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada dhinaca YouTube-ka ee Botan Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood ayna soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar si ay kuu soo gaaraan markasta macluumaadka iyo xogta aan idiin soo gudbinayno aanu usoo xulnay daawadayaasheena dadka inagu xiran in ay u tahay mid ay macluumaad dheeraada ay ka heli karaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan weerarkii ka dhacay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Wararka aanu helin ayaa waxa ay sheegayaan in nin Soomaaliya balse ku dhashay magaalada Dar es Salaam uu isagu weerarkaasi uu ka dambeeyey, halkaasi oo dhowr qof uu ku dilay oo laba ka mid ay ahaayeen ciidanka booliska, markii dambena isaga halkaasi lagu khaarijiyey. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Xamse Xasan Maxamed ayaa waxaa dhalay nin caan ah oo ganacsada ah oo dalkaasi laga yaqaanay. Ninkan ayaa waxa uu weerar uu kusoo qaaday meel bannaanka ka ah safaaradda Faransiisku uu ku leeyahay magaalada Dar es Salaam ee caasimadda waddankaasi Tanzania. Baraha bulshada ay ku xiriiraan ee waddanka Tanzania sida WhatsAppka ayaa waxaa faahfaahin dheeraada lagu baahiyey ninkaasi macluumaadkiisa. Bal ila dhegeysta qaar ka mid a dadka dalka Tanzania oo ka ficil celinayay iyagoo ku wada xiriirayay baraha bulshada ee dalkaasi Tanzania oo lagu baahiyey warbaahinta qaar ka mid a.
Ndiyo bro, huyu anaitwa Hamza. Yaani hapa sasa hivi nipo group la Upanga WhatsApp, ndo kila mtu anashangaa, kila mtu yani anashangaa Hamza.
Haa walaal, ninkan Xamza ayaa lagu magacaabi jiray. Dadka deegaanka oo hadda groupka WhatsAppka ku wada jira aad bay arrintan uga walwalsan yihiin.
Kila mtu yani anashangaa Hamza.
Xamza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Msiba ndugu yangu, mimi mwenyewe hata sielewi yani.
Arrintan dhacday runtii waa masiibo, anigu ma fahansin sidee wax u jiraan.
Ndiyo Msomali, hawa wako ndugu, wanakaa barabara ya Fire ile nyuma ya Fire Brigade huku, ile njia ya Regency. Sasa pale pale nyuma ya ukuta wa Fire wao ndo wanakaa pale. Ana ndugu yake mmoja anaitwa Mahmud, kaka yake huyu kwao yeye ndo wa mwisho, mwili tu huo.
Waxay deganaayeen qaybta dabdemiska, waxay deganaayeen wadada qaybta dabdemiska ee magaalada Dar es Salaam, jidka wadada Regency aadaya ayay deganaayeen. Waxaa jira walaalkiis isaga ka weyn oo lagu magacaabo Maxamuud, laakiin kan ayaad u malaynaysaa inuu isaga weyn yahay maadaama uu aada u cayilnaa oo aada u weynaa, maadaama uu aada u lahaa laf oo aada u cayilnaa. Aad baan u yaabanahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Huyu bwana kwanza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu aliendaga kusoma dini Egypt. Hichi kilikuwa kichwa kibovu kama kimedata hivi.
Ninkan waxa uu waxbarasho u aaday wadanka Masar. Waxa uu ahaa markii uu yaraa nin aad iyo aad u madax adag, la kari waayey, waxbarashada ku xumaa, aad iyo aad u dhib badnaa. Laakiinse markii uu aaday Masar diinta Islaamka ayuu soo bartay, diinta ayuu soo bartay, wuu soo degay, soo deganna waa uu joogay wadanka.
Alivyorudi mashallah, mashallah, akawa Hamza mwingine, kabadilika kabisa, ule uchizi wote kaacha.
Booliska Tanzania ayaa waxa ay baarayaan dhacdada uu geystay ninkan asalkiisu yahay Soomaali. Abaanduulaha guud ee ciidanka booliska ee dalkaasi Tanzania, Simon Sero, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay saxafiyiinta in ninka weerarka geystay ay ku tuhmayaan in uu indhawaale uu ku sugnaa wadanka Mozambique oo ay Tanzania ay daris yihiin, laakiinse waxa uu sheegay inay weli baaritaan ay wadaan. Boolisku weli ma aysan bixin tafaasiil dheeraada oo la xiriira sababta uu ninkaasi weerarka u geystay. Waxaa sida muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada laga arkayay ninkan uu xirnaa kaba kala kaana oo kala gedisan, taas oo qaarkood dadku ay ku tuhmayaan in maskaxdiisu ay si ay wax ka ahaayeen. Laakiinse ciidanka booliska dalka Tanzania ayaa weli waxay wadaan baaritaan dheeraada oo la xiriira sababta uu ninkaasi weerarka u geystay, iyadoona arrintaasi ay walwal xoogan ay ku abuurtay dadka ku nool magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Dar es Salaam ayaa digniin u dirtay muwaadiniinteeda, ugu baaqday inay taxadar dheeraada ay qaataan. Warbixintaasi kooban, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warbixin oo dheeraada oo ku saabsan arrimahan iyo weliba sidoo kale macluumaadka kale oo aanu isleenahay daawadayaashana way dareynayaan, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.